Waana ey, waana baastar. Waxaana isleeyahay ko horeetaanba xalaal lagu dhalinba ninkaas.
Waxaa kaloo arkay maamooyin dhahayaan macalin gabadha la farka ciyaaraya, macalin gabadha ula ciyaaraya camal. Taasna waxaa ugu malaysa waxaa aad u qaldan inay tahay maamada hadda cunugeeda ay ahaan lahayd saas maysan sameyn.
Asaga ilmaha meesha waxaa loo keenay inuu tarbiyo baro oo sharciga Islaamka oo baro oo Qur-aanka baro. Muxuu faraki ciyaar horta maxaa keenay?
Qof walba qulubtiisa Ilaahay hadda canaayo wanaag inay tahay xumaan tahayna Allahu aclam. An ahaan si ahaan hadda u fiiriyo macalinka soo sameeyahay.
Macalin dugsiga
waxaas ma jecla aniga. Haa, macalin dugsi waa macalinka ugu horeysa oo gabar, xitaa gabar markay baxstaa uu ku dhintay saas jiiday ma madaa dhale. Macalinkaas sharciga diinta ha lagu qaado, ha la xiro ama hala dilo ama karbaash.
Daafeed run caay salaam waa u aadimis wax kalaa jiray.
Ani usbaas la socona makuu sheegi miyaws?
Ma ii sheegin.
Wee qudbi siraan aadna akhwaan hadda bas.
Anigana wiilashanaaba halka fadhiya wax walba iga sii daran oo isla saxan oo dhahaya macalin maamulaha ninkuu ku saxan yahay, maamulaha khaladka lahaa in la soo daayo ma ahayn. Annaga haddaa dumar nahay meel kastoo ku dulmanahay.
Waa jilbjabsanaa ani gabadheeda xabadka saara, aabbo ma fiican tahay, nacnacaan siiyey. Gabadha kale oo la socota maxaan sameynaa?
Sidoo kale.
Sidii oo kale hab u siinaa. Haddii kaamirad i qabato oo la dhaho Ibtisaam aabbaheed macalin hebel gabadhiisa ama hebel gabadhiisa oo shushuminay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Haddii aan lagu barateen challenge iyo la sheekeyso iyo barnaamijyo kale, barnaamijka waa ka duwan yahay kan. Kan magaciisu waa hadalheynta bulshada. Okay, bulshada shalay iyo maanta maxay hadalhayeen? Hadda kabacdi barnaamijyada hadalheynta waa soo gudbin doonaa wixii markaas macquul ah oo shacbiyan ah ama siyaasad iyo waxba shaqo ku lahayn. Anaga siyaasiyiin ma nihi, waxaan nahay ii sheeg adi shacabaan nahay. Wixii shacabka quseeya waa ka hadlaynaa. Macalin dugsi ah waxaa lagu eedeeyey in gabdhihii ardaydiisa ka mid ahay oo ku dhegdhegayay. Dadka siyaabo kala duwan ay u kala qaateen. Maamooyin difaacaya waa arkay, hadduu Ilaahay kuuron yahay dhalinyaro ku dhegan macalinka waa arkay. Nin walba aragtiyoo leeyahay. Ka aniga ahaan aragtiyaa aaminsanahay. Ani aragtideeda waa ugu dambaysiin doonaa haddaan xumahay iyo haddaan samahaybo, laakiin waxaan rabaa tiimka inaan hormariyo. Inta aan su-aalahaas kale usii gelin, saaxiibkay caawa waxaa hoolka marti ku ah shidaal maa kasoo go'ay ma aqaan, Master Nikiyo saaxiibkay aa soo socdo noo soo galay dalaq. Nikiyo, wixii jira wax noo sheeg. Ani ma qariyay, waa dhuumay, xag ma soo fadhiisid.
Maya, horta wax ma jira, shidaal igama soo goyne. Shaqan ka imaaday magaaladan, waa soo babaashaalay maadaama caawa jimce ay tahay. Dadnimo mar hore kugu dambeysiyey. Booqa ay gashay. Sharaf iyo karaamo dad waxaa tihiin maasha Allah ee macnaa dadka wax fiican usoo gudbiyo. Hore u socda idin leeyahay, keep going. Wixii xun runta ha loo sheego, wixii saxna si saxna loo sheego.
Sax waay.
Sharaf iyo karaamo.
Asxaabta Nikiyo horaa oo noogu imaaday oo aan waraysi ula yeelanay, haddii mar labaad la soo celinayo oo dhiiqooyin ay jiraan iyo game lagu garaacayo noo sheega, waa codsaynaa, waa noo imaam noo imaanaysido.
Insha Allah hal habeenaan rabaa inaan idin imaado oo macnaha arrinta saaxiibkii aan ka hadlo insha Allah.
O maash saaxiibkaa ka hadal.
Saaxiibkii xasuuso.
Xasooya rifeenamo.
Xasuusaya gelinaya.
Waa dhamaatay, waa diid inuu soo fadhiiso mogtaas luuqoo kale. Okay, xala hadday lambarka qaadaysi.
Xal waxa waaye macnaha maxaa la maasha Allah quruxdii qof ah waa salaama, si khaasa u salaama, sharaf iyo karaamo ya. Marka waxa waaye iska fahantay waa.
Ay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Daafeed run caay salaam waa u aadimis wax kalaa jiray.
Ani usbaas la socona makuu sheegi miyaws?
Ma ii sheegin.
Wee qudbi siraan aadna akhwaan hadda bas.
Haye Nikiyo, cawada kabacdi tiimkaa kamid tahay bes waay seedi. Hay, hadalkii idinku dheereynin. Saaba, aragtidaada macalinka.
Aragtideeda macalinka? Horta macalinkaas sharci ha lagu qaado haddii ay jirto sharci diina. Anay macalimiin waa soo arkay iskuul hadda abtinoo jaamacada dhigtaa.
Macalin dugsiga
waxaas ma jecla aniga. Haa, macalin dugsi waa macalinka ugu horeysa oo gabar, xitaa gabar markay baxstaa uu ku dhintay saas jiiday ma madaa dhale. Macalinkaas sharciga diinta ha lagu qaado, ha la xiro ama hala dilo ama karbaash. Waa kasoo horjeeda macalin xun isqajaan ee waaye.
Hala dilin, maxaa la yaabaa, waa mahadsan tahay.
Aragtidee ka dhiibinaa horta macalin anaka dhan macalin waa dugsi waa noo soo wada dhigay, laakiin aad iyo aad uu khaldan yahay macalinkaaseti. Gabar wuu dhali, waa dhalati, wuu guursanaa, hooyadiis gabar waa ina saas sameeya, wuu ku khaldan yahay, ala xukumo ninkaas.
Aragtida macalinka horta kaas macalin ma la dhihi karo, ma fahanti? Isleen maxaa la nin qalad weyn geysto waayo, oo sababtoo ah intaasoo dumar adduunyada jooga, maaragtay, mee gabadhaas yariista damac ka gale. Ninkaas wuxuu soo waday webigaa weyn aan leeyahay. Mida kalena ani dac waxaa u qabaabo raggii meesha keeno, iskuulka keeno, maaragtay, oo ardayda wax u dhig dhahaaba qaldanba, sababtoo ah qofta markaa xil loo dhiibaa waa inuu wuxuu yahay la ogaado, waa soo ma. Marka waxaan leeyahay ninkaas aad iyo aad u qaldan yahay. Insha Allahna sharciga, maaragtay, inuu maro ama macnaha sharciga lagu dhawaaqo, maaragtay, waa inuu waajib ku noqdayaa, sababtoo dadaa tusaale ku noqonaya macallimiin iyo sacmulaa joogaan, insha Allah.
Aragtida waa.
Horta qodob kasta aragtida ka dhiibto waxaa waaye macalinka kilibkiisa waa arkaa ani si fiican taa u daawan. Waxaa horta macalinka aad iyo aad u khaldan yahay, khaladkiisana khalad aad u weyn waaye. Waxaa kaloo arkay maamooyin dhahayaan macalin gabadha la farka ciyaaraya, macalin gabadha ula ciyaaraya camal. Taasna waxaa u malaysa waxaa aad u qaldan inay tahay. Maamada hadda cunugeeda ay ahaan lahayd saas maysa dhahdeen, laakiin waxaa waaye qof khalad ku jiro, khaladka waxaa waaye looma dabdaboole, khaladka banaanka la keenaa. Macalinkaasna waxaa waaye ciqaabtu leeyahayna wuu maraa insha Allah, aadan u khaldan yahay.
Guuleyso.
Ka axmsiga ahaan ani waxaa leeyahay horta macalinkaas dadka qaar horta waxay u hadleen. Ani ahaan nin macalinkaas wuu saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay nin sheego qofka horta ma ogid wuxuu ku sameynayo iyo wax kale kale ma ogidbo, waayo maalmaha macalimiinta maalin dhexdaas ahayd macalimiinta maalin farxadsa ay la qaadanayeen, saas ahaan is leeyahaybo. Qof walba qulubtiisa Ilaahay hadda canaayo wanaag inay tahay xumaan tahayna Allahu aclam. An ahaan si ahaan hadda u fiiriyo macalinkaas wuu saxan yahay.
Waa sax yahay ma? Haye.
New aan horta ka fikir ahaan waxaan qabaa macalinka qaladkiis iyo maamulka qaladkiis, maamulka qaladkiisa zaa'id eh.
Haye.
Maamulka videoga soo fasaxay.
Sax.
Video maamulka soo fasaxay, soo ma ogid? Maamulka video soo fasaxay.
Ma dhihi karno, ma caddeyn karno maamulaa fasax, ma dhihi karno.
Dugsiga maamuluu lahaay.
Maamulka markii la wareystay wuxuu dhahay waxba kama ogi meeluu ku bax video.
Horta video qofka soo fasaxay horta qof meeshaas khusayso waaye. Videogaas ninka soo fasaxay qalad, sababtoo ah ceeb waxaa lalahay qofka ceebtiisa aa qarisid, Ilaahay ina ceebtaada u qariyaa. Waxaan horta qalad waa dhacaa, qof in la dilay aa si hoos loo xaltamay maaha. Waxaa ninkan qaladkan wuu ka dhacay. Waxaa la rabay maamulkii wixii videoga soo fasaxay videogii inay haayaan macalinkii ay meesha ka ceeriyaan, arrintana si hoos ay u dhaqaan. Videogii inay soo fasaxaan ma ani maamulkaaba ila qaldan haddii la fiiriyo.
Waa mahadsan tahay.
Dhaqan xumo.
Horta aniga fikradeeda dhiibanaya. Ninkaas ma garanaysa macalinka lagu sheegay? Horta macalin inaan dhahno maba ahanba, macalin laguma tilmaami karo kaas, masuubay waaye. Hadduu qooqan yahay waxaa la rabay inuu raadsado meelaha naaga weyn ka raadsado, inuu ilmo yaryariisa oo dhali karo maanta baa kor oo 10 jeer dhali karo inuu kusoo hoos noqdo oo wax ka raadiyo. Wallahi yacni waa wax aad loola yaabo. Anigana wiilashanaaba halka fadhiya wax walba iga sii daran oo isla saxan oo dhahaya macalin maamulaha ninkuu ku saxan yahay, maamulaha khaladka lahaa in la soo daayo ma ahayn. Annaga haddaa dumar nahay meel kasta waa ku dulmannahay, saasaa mar kasta inta khaladna loo galo la rabaa in loo qariyo oo loo dedado oo daah loo saaro, laakiin Ilaahay baa mar kasta soo fashilaya arrintaas oo banaanka keena. Warkoo kooban oo koombo ku jirana ninkaas wuu khaldan yahay, sharciga Islaamka hala marsiiyo sida caadiga.
Waa mahadsan tahay. Adi waaba sacbinaysa aragtidaas saanaba ugu jeednaa waa action ay wat.
Aragtidee hoosta yiri xusaa.
Macnaha maadaama aad sabcisay waxaan isleeyahay Sundusay ku aragtaa, isle waxay ku aragtaa isleeyahay.
Ayadaa ku aragtay ahee ani horto Cayn ahaan haddaa ka hadlan fikradeyda ka dhiibto, ninkaas xunka oo qashinka ee in macalin la dhaho uma qalmo.
Suusan.
Dhibna caawa waxaa qaba naagihii iyo reerihii uu lahaa ee macalin ahaan u dirsanayeen iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo macalaa familkiisa caawa dhib qaba, ma fahanti? Waana ey, waana baastar. Waxaana isla yaaba ka horeetaanba xalaal lagu dhalinba ninkaas. Dowladda haysata aysan soo daynin ninkaa baastarka ee macalinna uma qalmo, wuuna xun yahay. Waxaa xunkaa baktiga horta intee laga keenay?
Ilaahayo, maku fogaan karno.
Wallaahi bilaa cayn ahaan waxaa dhihi lahaa ninkaas yaa la soo daynin.
Wixii jira Ilaahay Aye.
Si loo joogo caawa macalin la keenay.
Horta waxaan dhihi karaa qaladkii ugu weynaa, waxyaabihii ugu weyn, qaladaadka ugu weynaa arkay ka mid tahay, yani macalin dugsi oo ilmo lagu aaminay in maaragta ilmo 4 jir 5 jir ah inuu saas sameeyo qalad weyn ahayd, aaduna u qaldan yahay. Marka waxaan rajeynaya maxkamadda gobolka Banaadir inuu kasoo muuqan doono oo Saalax Dabaan inuu hortegi doono. Waxaa leeyahay ninkaas ha lagu adkeeyo xukunka, ha lagu adkeeyo aan lahay, bulshadan ayaa lagu soo dhexdeynaan lehay, fasahaadka uu ku wado ayaa lagu soo dhexdeynaan lehay mastin.
Sheekh Salmaan.
Horta Allahu manajinaa wixii xumaana Ilaahay kamaan galnay. Horta markii ereyga macallin markii la adeegsanayo, macallin horta waxaa la dhahay kaada almucallim an yakuun rasuula. Macallinka wuxuu ku sigtay inuu rasuul noqdo. Asagoo karaamadaas Ilaahay siiyey oo haddana Qur-aan sii dhigaayo, aad uu khaldan yahay marka inuu wax oo gabar ku sameeyo. Anaga markaa dugsiga dhiganayna, macalinkeena markaa salaano raga islanaan macalinka sax, laakiin gabdhaheena markay macalinka salaamayaan inay xijaabka saan dhahaan macalinka salaami jireen, waay ajnabiga kala yihiin. Marka asagoo og inuu gabadh ajnabi kala yihiin inuu kor ka saaro oo waxyaabo khaldan ku sameeyaan, aan ahaan qalad u arkaa. Macalinkaas wuxuu istaahilaa in inta noola keeno aa bug dhown ani walahi.
Dagaale makaa soo horeeya.
Macallimiin dhiijo waa mahadsan tahay. Maanta dhan waxaa laga hadlaya macalinka inuu baaki oo qaldan yahay.
Si fiican.
Taas laba cad isweydiimaysa inuu qaldan yahay, laakiin ana qaladka u weyn waxaa saaraa waalidka waay, sababtoo ah dee waxa waajib kaa saaraya maanta waa ilmahaaga.
Sax.
Ma fahanti? Cunugaaga maantay haddaadan la sheekaysanin, xaalad walba aada oo ku sugan yahay uusan kuu sheegin, dee waxaan wax ka badanaa jiraan behind the camera waxaa la samayn karaa, fahmaysaa?
Sax.
Hadda waxaa arkoonaa bas video ugu dhadhegaa, behind the camera muxuu samayn karaa, fahmaysaa?
Ay.
Marka macallimiintan yaa la suurada xumeyn. Macallimiinta qaar wanaagsan waa jiraan, qaar xunna waa jiraan, ma fahanti? Aniga marka meesha ugu weyn aan ka hadlayo waxay tahay waalidiinta. Waalidow, cunugaaga haddii maanta wax walba lagu sameeyo adaa dayacay. Haddii maanta wax fadeexad oo dhexda ka taagan yahay adaa sababteeda u leh. Marka waalidka waxaa leeyahay oo ilmihiina saaxiibka dhigta oo ilmihiina xaaladday ku sugan yihiin ogaada. Maanta cunuga markuu wax kusoo dhaco wuu kuu sheegaya markaa saaxiib la tahay, laakiin cunuga haddaa baaki markuu guriga soo galana xanaaq u muujinaysid, markuu baxayna aad dagaal siinaysid, wallahi wax walba kugu dhaca kuu sheegaya, ma fahmaysaa? Marka waalido waxaa ku dhihi lahaa ilmahaaga ilaali. Waalidiin badan oo dhahay waa aragnay ilmaha waa macalinku waa saxan yahay, raali noqo, wax uu saxan yahay mala macalinkaas tiirkana hala geeyo.
Yasar Allah midad masdili.
Horta hadal muhiimadiisa asxaabta igu horeysa horta aadaad.
Si fiican.
Macalinkaas iyo maamulkaas iyo iskuulkaas horta anaa u mahadcelina.
Si fiican.
Sababta ugu mahadcelina waxay tahay, waxaa laga yaabaa billion iskuul oo sidaas inay qarsan yihiin.
Si fiican.
Xaqiiqadan waxaa lalahay xaqa feeruhu ka dilaaca Allah.
Sax.
Macalinkaas aad u mahadsan yahay, wuxuuna tusiyey waalidiinta inay ka feejignaadaan iskuullada qaar ama dugsiyada qaar. Waalidkana mar kastana waxaa muhiim ah in ubadkooda ay la saaxiibaan. Odayga ilmihii waa soo shaqeynaa, lacagta aiisho lacagta waa haystaa loo iska leeyahay, maamadan cuntadii wixii la daala dhacaysa, ilmihii wax ka warqabo malaha. Marka waalidiintan waxaan jeclahay inay ilmaha la sheekeystaan oo ogaadaan maanta maxaa soo baratay, macalinka ka waran in la dhaho. Macalinkaasna hadda dowladda gacanta ku jira, hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahayna, taas waxaa waaye sharciga dowladda, aniga kama weynin. Laakiin waalidiinta waxaa leeyahay mar kasta ubadkiina ka warqabo. Aad waa mahadsantihiin.
Ama kaagay feejignaan waaye. Taasna waxayna tusaysaa jaahilnimada waddanka ka jirto. Haddaa dhalinyaro nahay, waxaa nagula soo barbaariyey in waalidka, in macalinka oo yahay waalid. Maanta waalidka marka lagu dhaho macalin ayaa wuxuu faro xumeeyey cunug yar oo wax u dhigayo oo macalin u ahaa, taas waxay ku tusaysaa in waalid ama aabbo uu faro xumeynayo gabadhiisa. Khaasatan annaga waxaan nahay dad muslimiina, dad Soomaaliya, dhaqan iyo diin aan leenahay. Darajada maanta aad taagannahay heer waalidkeena looga shakiyo, waalidiinta looga shakiyo inay carruurtooda faro xumeeyaanna, waxayna tusaysaa yacni heerka jaahilnimo ee aan marayno. Sida xaqiiqada waxay tahay, qof walba oo muslima wuxuu leeyahay waddo u gooniya oo muslimnimadiisa uu ku caddeeyo. Diintana waxay ka bilaabataa macalin iyo sheikh. Maanta macalimiinta iyo sheikhi waxna baraayeen haddii ayaga u laabtaan, yacni in ayaga ceebtooda imaado ee annaga dhexdeena imaaday, ayaga ceebtooda dembi ay u laabato, annaga ay sharaf daro nagu tahay. Anigu waxaa dhihi karaa magaca Soomaali iyo maqaamka Soomaali ah waxaa ku xumeyneysaan qof sharaftiisa. Ceebta sideeda waa la qariyaa. Hadda waxaa bilaabatay waxa la dhahay media, qofka ceeb galaa ceebtiisa banaanka la keenayo. Sidai ay u wanaagsan tahay si ka daran ay u xuntahay, sababtoo ah caalamka si aa wax ula qaybsan lahayn, si aa ahayn aa u liidanaynaa.
Sababtoo ah annaga waxaa baahiyadeena guud waxaa ka daran baahiyadeena gaarka ah. Marka annaga macalinka ama diinta aan lahayn qof kamid a qofka faafinaya marka uu cunug yaroo xumeeye lagu dhaho oo suurad xumeeye marka lagu dhaho, taasi waxay tahay inay Soomaaliya oo guud ay xun tahay. Ani waxaa fariin inta ka diraa ee aaladan miidiyaha haddii aan la xiri karin xitaa waxyaabaha qaar ha laga yareeyo. Ninkaasna wixii u qoran oo maraa, ani macalin ma dhahay, wixii u qoran oo maraa hadduu fiican yahay hadduu xun yahay.
Waa ku mahadsantahay aragtidaada.
Horta meesha wax saaran waxaa waaye macalin oo gabdho wax xun ku sameynayo. Gabdhaha walaalay iiga horeeyaan erayadu ay dhaheen horta waa ku raacsanahay. Qof walbana fikradiisa waa ku raacsanahay. Laakiin anaa hal mid aa dhihi lahay, sida uu sheegay Maajid, wuxuu dhahay awlaadda waa inaa hooyada guriga markay imaadaan waalidiintoodii inay wareystaan, ay ku qaylinin. Gabaraa dhashay, dugsiyaa u dirsatay ama iskuulaa u dirsatay, inaa imaad markay imaado aa xaal wareysatid, aa dhahdid: "Hooyo, haye, maxaa kugu soo kordhay maanta? Maxaa soo aragtay? Haye, macalim ka waran, iskuulka ka waran, dugsiga ka waran?" Waa inaa dhahdaa. Qaladka oo weyn iskale horta waalidka waaye. Ana maanta horta gabar ma dhalin, alxamdulilah, laakiin hooyo walba waxaan dhahaa ya gabadhaadi markay dugsiga ka imaado wareyso, xitaa korkeedii hadduu dhaawac leeyahay dharka kasii baar. Ma fahantay? Macalinkaasna macalin ma dhihi kari, ciqaab walba uu leeyahay wuu mari doonaa, sharci islaamkaan marsiinayso. Intaasaan ugu baxay.
Waa mahadsantahay.
Horta aan sahruujika ahaan haddaa fikirkayga ka dhiibto, totally macalinkaas wuu qaldan yahay. Qaladka koowaad oo ku qaldan yahaba waxay tahaybo asaga ilmaha meesha waxaa loo keenay inuu tarbiyo baro oo sharciga islaamka oo baro oo qur-aanka baro. Muxuu faraki ciyaar horta maxaa keenayo inuu gabadha qudquteeyo oo keliyaha ka tataabto oo la fafar ciyaar oo jijiida aawo bataatan baqalad ebo inta keen macalinkaas wax marmarsiin lahaa dhan ama qiil loo raadin kara ma lahan, wuu qaldan yahay. Si Sacdii ka dhawaashin waa saxan tahay. Hooyooyinka waa inay gabdhahooda koontaroolaan, la sheekaystaan. Hay, maanta maxaa idinku soo kordhay? Yaa idin taabtay? Yaa wax idin dhaha? Cabsanina. Barnaamijyo hore usoo dhaceynaa jiraan. Hadda kahor waxaa arkaya macalin saasoo kaleente wiilo wax ku sameeya lahay ceelasha meed maaqaan. Wuxuu dhihi jiray Allah waa ku qalaa haddaa i sheegtid. Waxaasoo kale ilmahaaga haddaa la sheekaystid aad cabsida aa ka bixisid, ma cabsanayo cunugaaga. Laakiin haddaa adiba la sheekaystan cunuga cabsi iyo khalkhal aa la gelinaa, wixii rabaan laga samaysanaa. Aniga waxaa leeyahay horta khaatimad Allah noo toosiyo. Waxaan way soo bateen, khaatimad Allah noo toosiyo. Aakhir zamaanaa lagu jiraaye. Waxaa waaye insha Allah kulley waxaa rajeynaya dad muslimiin aan lahay inuu khayrka Ilahna soo waafajiyo.
Horta bini'aadan haddaan qofka waxaa ku qiimeynaa ficilku la imaadi iyo waxaa ka aragno. Marka wixii cilmi qeyb ee Allah kaas ku xukmana. Marka video macalin haddaa la darajadu joogo adaa ogtahay macalinka wuxuu jooga booska aabaha laba, aabaha waalidkaaga labaad waa. Marka hadduu macalinka waa arkay video soo daawaday, qaladna wuu ku dhacay. Marka dastuur yaa loo xukuminay, kitaabka qur-aanka loo xukumay sharafi karaa.
Horta dooda maanta waxay taagan tahay macalinka. Annaga maanta waxaa qaldan tiirkeena islaamka bar ka mid ah. Annaga qofkan dhihi jiray waaye macalinkeena hablaha lama taabo karo, habla iyo rag ma isla socon karaan, diinteena way diida. Dumarkan waxaa la dhihi jiray ragga ka fogaada guriga hadday imaadaan, haddaa guriga gal rag marta hadday yihiin. Maanta macalinka dugsiga hadduu gabar saas maanta oo waxaas ku sameeyo, waxay noqonaya dumarkeena is dhahaan macalinka habsaan ku sameeyo raggan ugu xishoonay. Ani Cabsimid ahaan waxay ila tahay horta macalin ma dhihi kari, macalin yaa dhihin, macalimiin wanaagsan waa soo aragnay, wuu qaldan yahay. Mideeda labaad, miidiyihiina badanaa oo bar haddaa Soomaali ahaan fiirino, wax la dhilaaceeyo, wax la dhibaateeyo, wax la jir dilo waa hablaha. Mistake ugu badan wuxuu ka dhacaa hablaha. Waalidiintan hal midaa leeyahay: ilmahaaga be your friend, saaxiib la noqo. Wixii kusoo dhaco, maxaa dhacay maanta, halkee wax ka jiraan maanta, maxaa kugu helay, la sheekayso ilmahaaga. Haddaa la sheekeysatid, meeshaas waxaa kaaga soo baxaysa ilmahooda meeshay marayaan. Lacag kaa iska dirin ilmahaagoo maanta cilad kaa haysato. Waxaana leeyahay meelalka qaarna hala fiiriyo, ubadkaaga meeshaa geenaysidna ka fiirso 10 jeer. Waana mahadsantihiin.
Ija halka hal hadal ku dirsanaa. No, gabar qiimeed waxaa garan karo ninkii gabar baaki gabar dhale. Dhegeyso, ninkii gabar dhale iyo ninkii gabar lataa gabar qiimeed dareemi karo, ma fahante? Macalinkaas dhammaanteen haddaan waa kasoo horjeedna, waa qaldan yahay.
Haye. Ani fikradihiin dhan waa ka duwanaya. Ani ha ila dagaalinayaa. Maya, macnaha aragtida waa mugta wax la isku haysto. Haye, waa sheega, waa sheega, Waa sheegaya aragtideeda sheegaya. Haye.
Aabbaa taa kow.
Haye haye, waa la ii booteeno habe. Haye haye haye, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Horta wax laisku og yahay ceeb ma keenaan. Wixii jira horta Ilaaha og. Adduunka waxaa jira wax la dhahay jaceyl iyo kalgaceyl. Macalinka labadaba kii haya Ilaaha og. Hadduu jaceyl jiro, jaceyl dareenow dhalaa, kalgaceyl laakiin dareen male. Mise maaha? Ani aabbaan ahay, magaaladan ka imaaday. Ani gabdho oo waxaa ii joogaan oo tiimkaan leeyahay ii joogaan, Ilaahay ii barakeeye. Gabdhahay dugsi sare dhigtaan maanta. Ma rabi in gabar lagu xadgudbo, ma fahan? Aabbayaasha ugu gabdho badanaan ku jiraa, alxamdulilah. Ma fahmino? Marka wallaahi markaa ani shaqada ka imaado, aan isfahanno, markaa ani shaqada ka imaado, gabadhayda oo dugsi ka imaatay iyo gabar kaloo yariisoo la socoto oo dugsi ka imaatay aa waddadii iga hor imaadeen. Gabadheydu waa yartahay, sax, waa jilb jabsanaa. Ani gabadheyda xabadka saara, aabbo ma fiican tahay, nacnacaan siiyey. Gabadha kaloo la socoto maxaan sameynaa?
Sidoo kale.
Sidii oo kale hab u siinaa. Haddii kaamirad i qabato oo la dhaho Ibtisaam aabbaheed macalin hebel gabadhiisa ama hebel gabadhiisa oo shushuminay, dadka keliya waxay arkayaan muuqaalka, laakiin wixii jira Ilaaha og. Ma fahmino? Aniga waxay iga naqon kartaa dulmi, waxayna iga naqon kartaa ishaga samaan. Marka dad waxaa jiro u dhashay dadka inay isaga dhegdhegaan iska jecel. Afar wiil aa fadhiyaan oo buugaag wataan iyo gabdho kalaa fadhiyaan. Wixii jira Ilaaha og. Macnaha waxa aan ka hadlayo keliya ma aha macalinkana waa xun yahayna ma dhihi kari, waa fiican yahayna ma dhihi kari. Wixii jira Ilaaha og. Haye.
Macalinka wuxuu sameynaa video hadaa fiirsan.
Waa fiirsaday. Haye.
Macalinka wuxuu ku sameynaa kalgacayl ma la dhihi karo, jacayl ma la dhihi karo. Wuxuu ku sameynaa hijaabka qabanaa.
Jaabka qabna DJ, afka aadiya. Qalad ma.
Afka aadina.
Haa, fiiri muuqaalka, afkeeda aadaa gabadha.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa runta inuu Ilaahay banaanka keeno. Hayebo, maya, waa soo gabagabeynaynaa. Runta inuu Ilaahay banaanka keeno Ilaahay ka baryaynaa macalinka. Hayo.
Anaka dumar haddaanay waa dulminahay. Macalimiintii dugsigina uu dhigayna ugu dambeeya haddana dulmin weyaan. Yaa og hadda dowladda inay gabadhaas xaq gabdhahaas xaqooda ay u dhicin doonaan. Wallaahi bilaa talaa intii la boodbootiyo arrimo qabiil qabiil iyo waxaas baa lagu soo saaray, waa ogahay, laakiin Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baa anaka dumar haddaanahay meel walboo ku dulmanahay, Ilaahay baa noo hiilinaayo.
Haye. Ma ani Luqmaanna ma ii saxno, idinkana ma ii saxan tihiin. Waxaa sax ah wixii oo caddeyn la keeno iyo xaqa Ilaahay la og, mise maaha? Wixii jira Ilaaha og. Ustaad, haye, barnaamijkaan soo gabagabaysanaynaa, waqtigaan la dagaalaynaa. Raali naqda macalinow, haddaa gar darneed Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, haddii oo gar aa laheedne Ilaahay ha ku badbaadiyo, haddii dulmilo aa laheedna Ilaahay ha ku fogeeyo. Idinkana aragtidiina commentiga kusoo qora.